Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo ka dhacay agagaarka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba khasaare ceenkee ayaa ka dhashay qaraxaasi? Yaase ka dambeeyey? Xog arrintaasi la xidhiirto ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa oo muuqaalka aad ku daawan doontaan. Cabsi soo wajahday shacabka ku nool magaalada Muqdisho kadib qaraxa ismidaaminta ahaa ee galabta ka dhacay halkaasi. Ra'iisul Wasaare Rooble oo la kulmay Midowda Musharaxiinta ah, islamar ahaantaana ka hadlay arrinta kiiska Ikraan Tahliil. Odayaasha beesha Hawiye oo ka hadlay warqaddii xalayta uu soo saaray madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Jabuuti oo sheegtay in caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba maxaa ka jira wararka lagu faafinayay baraha bulshada maalmaha laisla dhex marayay oo sheegayay in xaaladdiisa ay liidato? Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelka si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownay, goordhoweyd waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qarax xooggan, gaar ahaan albaabka laga galo xerada Xalane ee shisheeyaha ay degan yihiin ee magaalada Muqdisho. Sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, waxaa qaraxa lala beegsaday makhaayad ku dhow meel lagu qaado canshuurta dowladda hoose, balse weli ma caddo nooca qaraxa uu ahaa, inkastoo warar hordhac ay sheegayaan inuu ahaa qarax ismiidaamin ah. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale tilmaamay inuu jiro khasaare ka dhashay qaraxa, iyadoo weli si rasmi ah loo xaqiijin karin dhimashada iyo dhaawaca ka dhalatay qaraxaasi. Qaraxa ayaa imanaya toddobaadun kadib markii janalkeenna uu shaaciyey xog ku saabsan digniin ka soo baxday xafiisyada amniga ee hay-adaha ajnabiga ay ku leeyihiin Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane iyo sirdoonka Soomaaliya, oo ku saabsanayd in Muqdisho ay ka dhici karaan weerarro culus. Xogta ay bixiyeen khubarada amniga oo janalkeenna uu ogaaday ayaa waxa uu sheegay in weerarada qaraxa ah ee laga cabsi qabo ay ka koobnaan karaan rag soo xirtay jaakadaha qarxa, gaadiid qaraxyo ah iyo weliba qaraxyada gaadiidka lagu xidho ee badanaa lagu dilo wadaha gaariga. Waxay ku soo kordho qaraxaasi, daawadayaal, muuqaalada xigo ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha Midowda Musharaxiinta, kuwa oo uu kala hadlay arrimo dhowra. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Midowda Musharaxiinta ayaa marka koowaad kulankooda uga hadlay sidii cadaalad lagu heli lahaa qoyska Ikraan Tahliil Faarax, laguna simi lahaa hay-adaha garsoorka oo keliya. Musharaxiinta ayaa ra'iisul wasaaraha u muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin hoggaamintiisa iyo weliba dardargelinta kiiska Ikraan Tahliil si cadaaladda loo horgeeyo, islamarkaana uu ka ilaaliyo dhinaca Farmaajo oo doonayo in kiiskaasi la duugo. Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashada iyo dardargelinteeda, iyada oo la isla meel sidii loo sii wadi lahaa howlaha doorashooyinka. Waxaa dhinaca kale ay ka wada hadleen doorashada Golaha Shacabka oo la filayo inay dhowaan bilaabato, iyagoo tilmaamay inay muhiim tahay in odayaasha loo daayo soo xulidda ergooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta ee la kulmay Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha inay isla garteen dardargelinta howlaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay ra'iisul wasaaraha kala hadleen sidii uu kiiska Ikraan Tahliil ku heli lahaa cadaalad, laguna simi lahaa hay-adaha garsoorka, iyo in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo weliba in la qaboojiyo xasaradda waddanka ka taagan. Qaybaha dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay. Odayaasha beesha Hawiye ayaa war ka soo saaray qoraalkii xalayto ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo guddi u soo magacaabay kiiska Ikraan Tahliil. Odayaasha beesha Hawiye ayaa waxay sheegeen in keliya ay ku qanacsan yihiin dadaalada uu wado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah odayaasha beesha Gaaljecel, gaar ahaanna ah ugaaska beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil, ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka dalbanayaan in Alla ay ka boqdo oo kiiska Ikraan ay uga shaqayso si cadaaladda.
Aad ugu mahad celinayaa duubtii sharafta leh sida ay maanta wicitaankeeda iga ajiibeen oo ayna noo garab istaageen. Waxaa kaloona mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, dibad iyo gudo, oo runtii arrintan maanta aan halkan iskugu nimid oo ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida ay ugu qayb qaateen oo runtii ay aad iyo aad u fal celiyeenna waa u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, Waxaan maanta iskugu nimid oo duubabkii sharafta leh aan u wacay in arrintan Ikraam oo runtii muddo socotay, waxaan rajaynayaa inay maanta 76 miya ma aqaan intaan umalaynaa, korka ma hayo, ayay maqan tahay gabadhaas. Kolley un maxaa yidhi, wax sidii maalintaas iyada ah loo weyne meel ay saani cirib dhigtayna ma hayno, wax inoo sheegana waan waynay, waxyaabo badan oo kalena waa iska jiraan. Waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay kiiskaasi nagu garab istaagto oo ay xaqa u hiiliyaan oo gabadhaas runtii la dhibaateeyey oo la afduubay oo aanan raq i ruux la haynin ay Ilaahay idankiis nagula dadaalaan sidii aan u heli lahayn cadaaladda. Waxaan dowladda ka codsanayaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan hay'adaheeda kala duwan inay Alla ka baqaano oo ay arrinta Ikraam cadaalad iyo si daacad ah ay ugu shaqeeyaan. Intaas kadib waxaa kaleentoon meeshan ka soo jeedinayaa, waxaan maqalnaa in dowladdii dhexdeedii khilaafyo uu ka jiro. Taasna waxaan leenahay, waxaan leeyahay shakhsiyan inay arrintaasi runtii ay wanaagsaneen. Shacabkan daalay oo doorashadii wakhti hore la bedeli lahay dib u dhacday ooy dhibaatooyin badan iska jiraano, waxaan codsan lahayn inay madaxda qaranka ay arrintaasi ka heshiiyaano oo wakhtigii doorashadii iyo dowladdii kaloo cusbeed aan heli lahayn ayaaba la joogaaye inay ku dadaalaan inay dhammaystiraana muddadoodii way qaateen, inta u dhiman inay alxamdulilaahi ka shaqeeyaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Intaa kadib waxaa kaloo aan halkan iyadana dhibaato ah oo nagu soo gaartay aan horena u ogeyn in dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Shabeellaha Hoose in ay laayeen ciidamo ka tirsan AMISOM, dadkii iyaga ahaana bil iyo ziyaada ay farinjeer ku jiraano, iyagoo la jarjaray oo la dhibaateeyey, hilibkoodii ou halkaas ku jiro, ilaa haddana wax soo daba kaca iyo wax arrintooda ka taliyan aan la haynin. Taasna waxaan leenahay waxay dusha ka saaran tahay mas'uuliyaddeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan ku darsanayaa sida warka hortay oo u sheegay in gobolka Hiiraan dagaallo muddo badan soo noqnoqday oo 8dii sano u dambaysayba socday oo aan heshiis rasmi ee laga gaarin. Arrinkaasna bal in haddii Ilaahay idma waxaan u dirayaa anoo intaan ka wakiil ah ama afkooda ku hadlaya baaq inaan ujeedinayno in dhibaatadaasi lagu bedelo dagaal. Wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. In arrintaasi lagu bedelo colka nabad lagu bedelaan ka codsanaynaa labada dhinac oo meesha ku dagaalamaysa. Waxaan kaga mahadcelinaynaa waaska beesha Xawaadle oo runtii aad iyo aad u dadaalay arrintaasna dhex tegey, dhex istaagay. Garabkiina Allaha galo, odayaashiina iyo culimmadiina iyo waxgaradkiina Allah idin fududay, waana mahad.
Dhinaca kale, imaamka beeshaasi oo la yidhaahdo Imaam Maxamed Yuusuf ayaa isaguna sheegay in uu samar badan yahay, islamar ahaantaana iminka ay sabreen, balse ay doonayaan in la dedejiyo cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Odayaasha ayaa ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo inuu faraha kala baxo arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo uu u daayo shaqada uu hayo Ra'iisul Wasaare Rooble.
Gabadhaas ilaa cadaalad inay heshaan isugu nimiday. Haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay idankiisa waxaan ka rajayhayaa dadka ay khusayso warkayna maqlay inuu cadaaladdii soo dedejiyo. Hawiye qof naga maqan male, duqubkiisa wixii Xamar joogay diyaaraanan nahay. Waxaan diyaar u nahay gabartaas inay cadaalad hesho. Waa sabar badan nahay, waana sabarnay, haddana waa sabri doonaa, laakiin hanaloo dedejiyo. Waxaan ku dirayaa qolada nooga jirto waxuu ahay inta una soom jarjartay isbitaal ku jirto, meelaha qaarkood manaytara haddeer kuma jiri karin. Hal bil iyo wax la jiray ku jirtaa sida lay sheegay, 40 bil iyo 3 maalmood ay ku jirtaa. Una soomna jidadka anay kor iyo bari u maraysaa. Madaxdeeduna waa loo sheegay, waa maquursiya mase waa noo maqan taha, waaba kale ka sir la'na. Marka iyadana jawaabaan ka sugaynaa, laakiin middaan maanta isugu nimida waa Ikraan. Ilaahay iidankiisa annaku waa dhimantana dhihi ma karno, waa nooshaana dhihi ma karno, walaa hoobaan ku jirnaa.
Allah u fududeeyo inta ku dadaalayso, dadaalkaasaana sugaynaa. Haddii Alla yidhaahdo, wixii warka soo baxo ayaana ku dhaqmi doonaa. Midda kale, doorasho wakti ahaa lagu jiraa. Dowladdu waa dadaalo haysaa, gobolladuna waa dadaalayaan. Iidan ayaan dib noogala dhigino, wakhtigeediyaa la joogaahe. Dadka doorashada wado maamul goboleedyada ha loogu kaalmeeyo, ammaankoodana ha la sugo. Haddana meel fiicanay maraysaa aqalkii sare, kan hoosena goorba ku xigi doonye. Nasiibkayna dowlad la'aan maliyo, dowladaan baranee, yaan dowlad la'aanna la dhigin. Khilaafkana ha la dhaafo, khilaafkana ha la dhaafo. Dad walaalahaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin. Xaw haddii Alla yidhaahda inaad inta tashatiin, annaku shacibaa nahay, waa ogolnahay taladiinne, aad meel wax isla dhigtiinaan daga sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina, dowladda Jabuuti ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti ayaana beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xidhiiro xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Warkaasi oo shalayto aad ugu baahay baraha bulshada, sidoo kalena ay wariyeen warbaahinada qaar, ayaa lagu sheegay in madaxweyne Geelle loola cararay dalka Faransiiska oo xaaladiisa caafimaadna ay liidato. Hase yeeshee, waxaa warkaasi waxba kama jiraan ku sheegay wasiirka arrimaha dibidda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka, islamar ahaantaana sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Geelle ay tahay mid wanaagsan. Intaas ayaana ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaannu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaannu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo ka dhacay agagaarka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba khasaare ceenkee ayaa ka dhashay qaraxaasi, yaase ka dambeeyey? Xog arrintaasi la xidhiirto ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa oo muuqaalka aad ku daawan doontaan. Cabsi soo wajahday shacabka ku nool magaalada Muqdisho kadib qaraxa ismiidaaminta ahaa ee galabta ka dhacay halkaasi. Ra'iisul Wasaare Rooble oo la kulmay Midowda Musharaxiinta ah, islamar ahaantaana ka hadlay arrinta kiiska Ikraan Tahliil. Odayaasha beesha Hawiye oo ka hadlay warqaddii xalayta uu soo saaray madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Jabuuti oo sheegtay in caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba maxaa ka jira wararka lagu faafinayay baraha bulshada maalmaha laisla dhex marayay oo sheegayay in xaaladdiisa ay liidato? Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelka si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownay, goordhoweyd waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qarax xooggan, gaar ahaan albaabka laga galo xerada Xalane ee shisheeyaha ay degan yihiin ee magaalada Muqdisho. Sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, waxaa qaraxa lala beegsaday makhaayad ku dhow meel lagu qaado canshuurta dowladda hoose, balse weli ma caddo nooca qaraxa uu ahaa, inkastoo warar hordhac ay sheegayaan inuu ahaa qarax ismiidaamin ah. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale tilmaamay inuu jiro khasaare ka dhashay qaraxa, iyadoo weli si rasmi ah loo xaqiijin karin dhimashada iyo dhaawaca ka dhalatay qaraxaasi. Qaraxa ayaa imanaya toddobaadun kadib markii janalkeenna uu shaaciyey xog ku saabsan digniin ka soo baxday xafiisyada amniga ee hay-adaha ajnabiga ay ku leeyihiin Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane iyo sirdoonka Soomaaliya, oo ku saabsanayd in Muqdisho ay ka dhici karaan weerarro culus. Xogta ay bixiyeen khubarada amniga oo janalkeenna uu ogaaday ayaa waxa uu sheegay in weerarada qaraxa ah ee laga cabsi qabo ay ka koobnaan karaan rag soo xirtay jaakadaha qarxa, gaadiid qaraxyo ah iyo weliba qaraxyada gaadiidka lagu xidho ee badanaa lagu dilo wadaha gaariga.
Wixii ku soo kordho qaraxaasi, daawadayaal, muuqaalada xigo ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha Midowda Musharaxiinta, kuwa oo uu kala hadlay arrimo dhowra. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Midowda Musharaxiinta ayaa marka koowaad kulankooda uga hadlay sidii cadaalad loogu heli lahaa qoyska Ikraan Tahliil Faarax, laguna simi lahaa hay-adaha garsoorka oo keliya. Musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha u muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin hoggaamintiisa iyo weliba dardargelinta kiiska Ikraan Tahliil si cadaaladda loo horgeeyo, islamarkaana uu ka ilaaliyo dhinaca Farmaajo oo doonayo in kiiskaasi la duugo. Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashada iyo dardargelinteeda, iyada oo la isla meel sidii loo sii wadi lahaa howlaha doorashooyinka. Waxaa dhinaca kale ay ka wada hadleen doorashada golaha shacabka oo la filayo inay dhowaan bilaabato, iyagoo tilmaamay inay muhiim tahay in odayaasha loo daayo soo xulidda ergooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta ee la kulmay ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha inay isla garteen dardargelinta howlaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay ra-iisul wasaaraha kala hadleen sidii uu kiiska Ikraan Tahliil ku heli lahaa cadaalad, laguna simi lahaa hay-adaha garsoorka, iyo in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo weliba in la qaboojiyo xasaradda waddanka ka taagan. Qaybaha dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay. Odayaasha beesha Hawiye ayaa war ka soo saaray qoraalkii xalayto ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo guddi u soo magacaabay kiiska Ikraan Tahliil. Odayaasha beesha Hawiye ayaa waxay sheegeen in keliya ay ku qanacsan yihiin dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah odayaasha beesha Gaaljecel, gaar ahaanna ah ugaaska beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil, ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka dalbanayaan in Alla ay ka boqdo oo kiiska Ikraan ay uga shaqayso si cadaaladda.
Aad ugu mahad celinayaa duubabtigii sharafta leh sida ay maanta wicitaankeeda iga ajiibeen oo ayna noo garab istaageen. Waxaa kaloona mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, dibad iyo gudo, oo runtii arrintan maanta aan halkan iskugu nimid oo ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida ay ugu qeyb qaateen oo runtii ay aad iyo aad u fal celiyeenna waa u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaan maanta iskugu nimid oo duubabkii sharafta leh aan u wacay in arrintan Ikraam oo runtii muddo socotay, waxaan rajaynayaa inay maanta 76 miya ma aqaan intaan umalaynaa, korka ma hayo, ayay maqan tahay gabadhaas. Kolley un maxaa yidhi, wax sidii maalintaas iyada ah loo weyne meel ay saani cirib dhigtayna ma hayno, wax inoo sheegana waan waynay, waxyaabo badan oo kalena waa iska jiraan. Waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay kiiskaasi nagu garab istaagto oo ay xaqa u hiiliyaan, oo gabadhaas runtii la dhibaateeyey oo la afduubay oo aanan raq i ruux lahaynin ay Ilaahay idankiis nagula dadaalaan sidii aan u heli lahayn cadaaladda. Waxaan dowladda ka codsanayaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan hay-adaheeda kala duwan inay Alla ka baqaano oo ay arrinta Ikraam cadaalad iyo si daacad ah ay ugu shaqeeyaan. Intaas kadib, waxaa kaleentoon meeshan ka soo jeedinayaa, waxaan maqalnaa in dowladdii dhexdeedii khilaafyo uu ka jiro. Taasna waxaan leenahay, waxaan leeyahay shakhsiyan inay arrintaasi runtii ay wanaagsaneen. Shacabkan daalay oo doorashadii wakhti hore la bedeli lahay dib u dhacday ooy dhibaatooyin badan iska jiraano, waxaan codsan lahayn inay madaxda qaranka ay arrintaasi ka heshiiyaano oo wakhtigii doorashadii iyo dowladdii kaloo cusbeed aan heli lahayn ayaaba la joogaaye inay ku dadaalaan inay dhammaystiraana muddadoodii way qaateen, inta u dhiman inay alxamdulilaahi ka shaqeeyaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Intaa kadib, waxaa kaloo aan halkan iyadana dhibaato ah oo nagu soo gaartay aan horena u ogeyn in dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Shabeellaha Hoose in ay laayeen ciidamo ka tirsan AMISOM. Dadkii iyaga ahaana bil iyo ziyaado Ay farinjeer ku jiraano iyagoo la jarjaray oo la dhibaateeyey, hilibkoodii ou halkaas ku jiro, ilaa haddana wax soo daba kaca iyo wax arrintooda ka taliyan aan la haynin. Taasna waxaan leenahay waxay dusha ka saaran tahay mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan ku darsanayaa, sida warka hortay oo u sheegay, in gobolka Hiiraan dagaallo muddo badan soo noqnoqday oo 8-dii sano u dambeysayba socday oo aan heshiis rasmi ee laga gaarin. Arrinkaasna bal in haddii Ilaahay idmo waxaan u dirayaa, anoo intaan ka wakiil ah ama afkooda ku hadlaya, baaq inaan ujeedinayno in dhibaatadaasi lagu bedelo dagaal. Wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. In arrintaasi lagu bedelo colka nabad lagu bedelaan ka codsanaynaa labada dhinac oo meesha ku dagaalamaysa. Waxaan kaga mahadcelinaynaa waaska beesha Xawaadle oo runtii aad iyo aad u dadaalay arrintaasna, dhex tegey, dhex istaagay. Garabkiina Allaha galo, odayaashiina iyo culimmadiina iyo waxgaradkiina Allah idin fududay, waana mahad.
Dhinaca kale, imaamka beeshaasi oo la yidhaahdo Imaam Maxamed Yuusuf ayaa isaguna sheegay in uu samar badan yahay, islamar ahaantaana iminka ay sabreen, balse ay doonayaan in la dedejiyo cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Odayaasha ayaa ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo inuu faraha kala baxo arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo uu u daayo shaqada uu hayo Ra'iisul Wasaare Rooble.
Gabadhaas ilaa cadaalad inay heshaan isugu nimiday. Haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay idankiisa waxaan ka rajayhayaa dadka ay khusayso warkayna maqlay inuu cadaaladdii soo dedejiyo. Hawiye qof naga maqan male, duqubkiisa wixii Xamar joogay diyaaraana nahay. Waxaan diyaar u nahay gabartaas inay cadaalad hesho. Waa sabar badan nahay, waana sabarnay, haddana waa sabri doonaa, laakiin hanaloo dedejiyo. Waxaan ku dirayaa qolada nooga jirto waxuu ahay inta una soom jarjartay isbitaal ku jirto, meelaha qaarkood munaytara haddeer kuma jiri karin. Hal bil iyo wax la jiray ku jirtaa sida lay sheegay, 40 bil iyo 3 maalmood ay ku jirtaa. Una soomna jidadka anay kor iyo bari u maraysaa. Madaxdeedina waa loo sheegay, waa maquursiya mase waa noo maqan taha, waaba kale kasi la'na. Marka iyadana jawaabaan ka sugaynaa, laakiin midaan maanta isugu nimida waa Ikraan. Ilaahay iidankiisa annaku waa dhimantana dhihi ma karno, waa nooshaana dhihi ma karno, walaa hoobaan ku jirnaa. Allah u fududeeya inta ku dadaalayso, dadaalkaasaana sugaynaa. Haddii Alla yidhaahdo wixii warka soo baxo ayaana ku dhaqmi doonaa. Midda kale, doorasho wakti ahaa lagu jiraa. Dowladdu waa dadaalo haysaa, gobolladuna waa dadaalayaan. Iidan ayaan dib noogala dhigino, wakhtigeediyaa la joogaahe. Dadka doorashada wado maamul goboleedyada ha loogu kaalmeeyo, ammaankoodana ha la sugo. Haddana meel fiicanay maraysaa aqalkii sare, kan hoosena goorba ku xigi doonye. Nasiibkayna dowlad la'aan ma liho, dowladaan baranee, yaan dowlad la'aanna la dhigin. Khilaafkana ha la dhaafo, khilaafkana ha la dhaafo. Dad walaalahaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin. Xaw haddii Alla yidhaahda inaad inta tashatiin, annaku shacibaa nahay, waa ogolnahay taladiinne, aad meel wax isla dhigtiinaan daga sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina, dowladda Jabuuti ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti ayaana beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriiro xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Warkaasi oo shalayto aad ugu baahay baraha bulshada, sidoo kalena ay wariyeen warbaahinada qaar, ayaa lagu sheegay in madaxweyne Geelle loola cararay dalka Faransiiska oo xaaladiisa caafimaadna ay liidato. Hase yeeshee, waxaa warkaasi waxba kama jiraan ku sheegay wasiirka arrimaha dibidda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka, islamar ahaantaana sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Geelle ay tahay mid wanaagsan. Intaas ayaana ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaannu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.